Iskuulka wuxuu gaarayaa koowaad ilaa sideedaad ku ogyahay, oo walow mardhow imtixaanka sideedka arday ay noo galeen, oo hadda natiijadu ay sugi doonto Ilaah insha Allah, oo inay baasaan aan rajayn doona Ilaah fasalka form 1 ay gudbi doonaan. Iskuulka saasaan ku wadnaa, ilaa dhowr macallin aan joogto oo xiisooyinkiisa si la rabo u socdaan. Sidoo kale maanta waxaan soo booqday Maxamed Injineer Yuusuf, aad ugu mahadcelinaynaa oo iskuulka uu nagu soo booqday maanta. Waxaa kaloo Injineer Yuusuf waxaa u sameynay quraan iyo duca akhrin ardayda u sameeyeen, oo iskuulka marka hore asaa gacanta ku haan jiray, ilaa hadka hore qabkiina wuu socdaa, oo wiilkiisa maanta soo booqday iskuulka noo imaaday oo wax badan noo ballan qaaday iskuulka inuu sheegay inuu yacni ka warqabi doono, aysan ahaan doonin kulankan kulankiisa ugu dambeeyey, oo mar walba iskuulka soo booqan doono, ardayda ka warqabi doono baahiyaadkooda gaarka iyo wixii yani u baahan yihiin in uu yani u dhamaystiri doono. Marka asana insha Allah aad ugu mahadcelinaynaa Injineer Yuusuf, Allah u naxariisto. Waxaa u sameynay duca akhrin iyo quraan, Allahu aqbal, asana waxaan leenahay Allah u naxariisto insha Allah.
Maanta anagoo joogno degmada Madiina, waxaan booqanay iskoolkii ilmihii baahida gaarka, si gaarna oo ilmihii dagoolka oo maqal la'aan. Ujeedadeena koowaadna waxay ahayd in maadaama lagu joogo 5 sano xuskii aabba, Allah naxariisa, alwaalid Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, maadaama lagu joogo 5 sano, in aan ahdaafkiisa iyo riyoonkiisa inaan dib u nooleyno, wixii wanaag qaban jiray inaan sii wadno. Mid ka midana shaqooyinku qaban jiray waxayd ilmihii sida baahida gaarka qabo uu ka warqabi jiray. Taas ayaa qasbatay maanta inaan booqno iskuulka oo aan ilmihii si gaar xaaladooda aragno, duruufaday ku jiraan, wixii aan u caawin karna aan si rasmi aan bilaawno. Siduu macalimiinta hadda ku dhawaaqeen, ma aha, ma noqon doono booqasheena koowaad, maro badan waa soo noqon doona hadduu ilaa idmo. Maantana waxaan helnay introduction ama bilow fiican oo waxqabad iskoolka iyo wanaag hadda ilmihii ay wanaajinayaan. So anagana inaan kaalinkeena aan qayb qaadno. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaya in ay ducada ay badiyaan, wanaagii aabana in la iloowin. Aan taas ayaa ka laftay maanta inaan meesha joogno. Sidoo kalena waxaan mahadnaqayaa macalimiinta iyo ardayda oo maanta go'aansay in qur'aan akhris iyo duco lagu qabto halkan. Shuhaadadii kalena waa u duceyne. Taas ayaa muhiimadii koowaadna ahayd. Sidaa wada ogtihiin, waxaan ku jirnaa usbuucii xuskii shuhaadadii gobolka Banaadir. So insha Allahna waxaan rajeynaa in maalmihii soo socda in qur'aan akhriska iyo ducada aan badino. Waana ku mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.